Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, kadib filimka War 2 markii shalay teaser laga soo bandhigo waali ah ee la yaabay, hal mar loo kacay ninka odayga ahay NTR iyo HR. Markii loo kacay kadib, haddii reer Koonfur maxaa ku taqaanaa? Reer Koonfur waxaa waaye Bollywoodka ayaga maseerkooda waa ka maseeraan. Wax fiican markay Bollywoodka la imaadaan, koonfurta waa ay maseertaa, saaxiibayaal, juqjuqaysay bilowdaa. Haddaba juqjuqayskii koonfurta lagu yaqaanay aa lala imaada, saaxiibayaal. Scene ka mid ah ee teaserka laga soo bandhigay shalay filimka War 2 waxaa ku jirtay HR ama Hrithik oo laba bir ama laba faas sidaa u taqaaniin gacmaha inta ku qabsado wareejinayo. Haddaad aragteen laba faas oo gacmaha oo ku wareejinayo oo action ah, haddaad aragteen actionkaas, waxay leeyihin reer Koonfur Hindiya annagaa nalka soo minguuriyey filimkeena lagu magacaabo Fayraman, oo Fayrabaan filimka lagu magacaabo oo 2000 iyo haddaana qaldameyn 18, 2017-dii ayaa la daawaday. Thalapathy Vijay ayaa hogaamiye ka ahay, Jagapathi Babuna filimka laadar ayuu ka ahay, saaxiibayaal. Filimkaas ayaa actionkan laga soo minguuriyey ayaa la yidhi, saaxiibayaal. Warkaasaa imaaday tactus, warkaasaa dhexda magaalka soo gala, saaxiibayaal. Weliba hadda waxaa laisla dhex maraa muuqaalkaas yar ee laga soo minguuriyey filimkaas Fayraman ee lagu soo diray filimka War 2 ayaa dood dhaliyey. Waxaa reer Koonfur Hindiya waxay leeyihiin marka filim walbo weyn oo aad la imaadiin sida Hollywoodka aad u samaysiinay dheheen, wax lee ku jira le muuqaalo oo reer Koonfur Hindiya, actionmo reer Koonfur Hindiya ay hore usu sameeyeen ayaa ku jira ayay dheheen. Ma Bollywoodka faas iyo baangad ku dagaalami kara ayay dheheen, waxaan annaga leenalka keenay camal abuhilow. Marka filimka War 2 waxaa lagu haystaa scenekaas yar oo HR faasaska labada faas gacanta ku haysto oo saas oo u wareejinaya, saaxiibayaal. Muuqaal yar ayaa helay weliba oo baraha bulshada aada u wareegaya, waana muuqaalkaas. Hadda fiiriya muuqaalkaas, waad ujeediin labada faas HR ama Thalapathy Vijay labada dhinacba waa ay suubinayaan, saaxiibayaal. Marka muuqaalkaas ayaa viral noqday oo baraha bulshada saa-id loo hadal hayaa, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno War 2, bal aan isla fiirino warbixintan kale ee updateka, saaxiibayaal. Directorka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali ayaa mahadcelin wuxuu mahadcelin boogaadinla wuxuu u mahadceliyey labada superstar ee lagu kala magacaabo Vicky Kaushal iyo Ranbir Kapoor, saaxiibayaal. Sababtaasna waa uu sheegay, saaxiibayaal. Wuxuu dhahay filimkan Love and War ma sameyn lahayn uu yidhi haddii taladii aan usoo jeediyey Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal haddaysan qaadan lahayn filimkan, wuxuu dhahay ma dhaqaaqi lahayn uu yidhi. Sababtiina waa uu sheegay. Sababtaas wuxuu yidhi filimkan waa door askari ah ayay ku matalayaan uu yidhi labadan actor. Sidaa darteed askarigana waxaa lagu yaqaanaa inuu iscaateeyo, wax yar hoos oo isku dhigo, isdabciyo ayaa lagu yaqaanaa uu yidhi askariga, si uu shaqadiisa ay uga fududaato. Sidaa darteed marka Vicky Kaushal iyo Ranbir Kapoor miisaankooda aad ayuu u weynaa. Sidaa darteed marka Ranbir Kapoor waxaan ka codsaday uu yidhi 12 kilogram in uu hoos u dhigo miisaankiisa oo ka jaro. Sidoo kale Vicky Kaushalna waxaan ka codsaday yidhi 15 kilogram, maadaama Vicky Kaushal uu soo sameeyey filimkii Chhaava oo qof awood badan oo weyn uu ku matalayay, halka Ranbir Kapoor uu soo sameeyey filimkii lagu magacaabay Animal oo ah nin xoog leh oo murqale uu ku matalayay. Sidaa darteed marka labadooda aad ayay iiga ogolaadeen uu yidhi. Hadeertaana waxaa socduu yidhi duubista qeybta ugu dambeysa, jadwalka ugu dambeeya filimka Love and War ayaa socdo, oo weliba Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal ay ku wada jiraan shootingada, saaxiibayaal. Wuxuu dhahaa marka si habsami leh ayay iigu socdaan uu yidhi, waana muuqaaladii ama duubistii ugu dambeysay ee filimka Love and War, saaxiibayaal. Intaan wixii ka dambeeyo waxaan gudageli doonaa pre productionka, editingka, aaladda VFX iyo waxyaabaha lagu tayeerayo technologyga, waxyaabahaas ayaan gudageli doonaa ayuu yidhi. Horaanta sanadkan gudihiisana waxaad heli doontiin inuu yidhi xilliga filimka la daawanayo ayaad heli doontiin inuu yidhi, maadaama taariikhdiisii 20-kii Maarso oo dib kaga sii dhaca, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kalena hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Chiranjeevi filimkiisii Vishwambhara ayaa waxaa u malaysa ayaa laleeyahay hadeertaan taariikh inuu helayo, saaxiibayaal. Maxaa yeelay Vishwambhara sanadkan waxaa laisdhahaya sanadka dambe ayuu aadi doonaa, laakiin wararba wararka ka dambeeyaba waxbaa kasoo baxayo akhbaar filimka lagu magacaabo Vishwambhara, Chiranjeevi hogaamiye ka yahay. Hadda waxaa lagu warama ayaa laleeyahay wuxuu isha ku hayaa taariikhda 1-da Agoosto ayuu isha ku hayaa, saaxiibayaal. 1-da Agoosto filimada ismaamulka Tollywoodka waxaa u xiran filim lagu magacaabo Mirai oo Teja Sad wiilkii kusoo caanbaxay Hanuman oo hogaamiye ka yahay, halka Manju Manojna oo laadar uu ka yahay filimkaas, saaxiibayaal. Filimkaas oo fariinta biopic-ga ah iyo arrimaha xoogaay sixirka oo afaaraha Jaynaha iyo ayaa ku jira, saaxiibayaal. Wax yaroo sixir sixir.
Oo Jaynaha ayaa ku jira, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkaas hadda laba jadwal ayaa u dhiman duubistiisa ayaa layidhi, filimkaas Mirai oo Teja Sajja hogaamiye ka yahay. Sidaa darteed marka filimka Vishwambhara jadwaladiisa dhan waa gabagabaysan yihiin. Aaladda VFX ayaa ku xumaay. Aaladda VFX na si loo tayeeyo bil ka hor ayay shaqadiisa bilaabatay. Marka waxaa lagu soo waramaa filimka Vishwambhara hadda wuxuu eegaa ama la ogeysiyey, weliba waa loo sheegay tiimka Vishwambhara, waa loo sheegay. Waxaa layidhi tiimka Mirai ayaa u sheegeen oo Mythri Movie Makers ay kow ka tahay. Waxayna dhaheen Mythri Movie Makers waxay soo sheegtay in filimka Mirai 1da Agoosta uu ka baaqan doono oo taariikh kale uu qabsan doono. Marka tiimka Vishwambhara ayaa looga fadhiyaa in ay ku dhawaaqaan 1da Agoosta in filimkooda Vishwambhara loo daawanayo, saaxiibayaal. Haddii taariikhdaas oo helo, allailahay taariikh ayuu helay ayaa laleeyahay. 1da Agoosto ilaa iyo 14ka Agoosto waa ay ku filan tahay. 2 isbuuc hadduu gadmo filimkan babban waaye. 2 isbuuc kadibna waxaa soo fuuli doono filimka War 2, maadaama War 2 atoorayaasha uu kamid yahay ninka lagu magacaabo NTR, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka odaygii dhammaayee lagu magacaabay Balakrishna warniyu nabdhe ayaa layidhi kala aryidhi, saaxiibayaal. Waa la qabtay ninka odaga ahaay, ninka lagu magacaabo directorka Jailer 2 Nelson Dilip Kumar iyo shirkadda Sun Pictures ayaa qabteen. Waxaana la dhahay, nin dhegeysto, dhegeysaa layidhi, saaxiibayaal, saaxiibun dhegeysaa layidhi, 50 crore kuma sii karno, muuqaalka miyaa ayaan rabnaa inaan noo sameyso filimka lagu magacaabo Jailer 2. Marka hore wuxuu ahaa jadwal 20 maalmood ah in uu duubo filimka lagu magacaabo Jailer 2 Balakrishna, muuqaal dheer adiga 20 daqiiqo ku dhawaad ilaa iyo 25 daqiiqana in uu kasoo muuqdo filimka Jailer 2. Markaas 50 crore ayuu codsaday, laakiin wixii oo dhan waxaa laga dhigay hal bacaad lagu lisay, saaxiibayaal. Hadda warqad dheer ayaa la hordhigay. Waxaa layidhi, Balakrishna, warkaaga waa waaweyn yahay, annaga makuu begi karnee. Waxaa la dhahay, adiga dhanba waxaa noo duubee muuqaal 10 daqiiqa bisa noo duubee, 22 crorena dafaa la yidhi ninka odaygaha, saaxiibayaal. Se ahaana lagu yidhi aniga wuxuu yidhi actor weyn ayaan nahay, 22 crore waa igu yartahay. Marka hadda waxay u badan tahay layidhi in laisku afgartay 22 crore in shirkadda Sun Pictures uu ka qaatay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Balakrishna. Maxaa yeelay dheh, Nelson Dilip Kumar filimkan hore wuxuu ugu soo diray Doctor Shiva Rajkumar oo qeybtii koowaad kala kiciyey iyo Mohanlal oo qeybtii koowaad kala kiciyey. Lacagaha ninkan oo sheeganayo Doctor Shiva Rajkumar ma qaadanooyo, Mohanlalna ma qaadanooyo. Ninkan igu soo orod maaha. Marka reer Telugu warkooda waa cad yahay. Filimkan marka waxaa la rabaa reer Telugu in laga gado Jailer 2. Jailer qaybtii koowaad Teluguga waa laga gaday, haddana waxaa la rabaa mar kale si awood badan in looga gado si Balakrishna muuqaalka miyaa loogu yeela. Marka waxaa u badan tahay ayaa layidhi saacadaha soo socda inuu filimkan uu aqbali doono ninka lagu magacaabo Balakrishna. 10kaas minid oo keliya ayuu kasoo muuqan doonaa filimka lagu magacaabo Jailer 2, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii aan wada sugayna, saaxiibayaal, ee taxno ahay ee lagu magacaabay Rana Nandu, filimka lagu magacaabayay oo Rana Daggubati, Venkatesh Daggubati ay hogaamiyayaal ay ka ahayeen, sidoo kale Arjun Rampalna lagu soo diray filimkan oo film action trailer khiyaano ahay oo seasonkii koowaad ee sanadkii hore la daawada 2023dii ayaa hadeerta 2024 bilowgeed in ahayd ayaa umaleyna ayaa hadda seasonkii season 2 ayaa hadda lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. 13ka June ayaana la daawanaa, barta Netflix ayaa lasoo gelinaa taxanaha lagu magacaabo Rana Nandu season 2, saaxiibayaal. Arjun Rampal ayaana lagu soo diray doorkan. Doorkii horena waxaa ku xifaltamayay Venkatesh iyo Rana Daggubati, labadan wiil oo walaalaha ayaa ku xifaltamaya. Hadeertaana Arjun Rampal ayaa lagu soo diray, saaxiibayaal, oo door powerful ah inaba aan caadi ahayn ku yeelan doona qaybtan, saaxiibayaal. Marka indirect waay, saaxiibayaal, waa Netflix toos, waa theater ma aha. Waa 13ka Juun ayaan heli doonaa, saaxiibayaal, isbuuca labaad. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kalena waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo Housefull 5. Hadda kahor waxaan xasuusanaa, saaxiibayaal, shirkad lagu magacaabo Muvision Studio ayaa xirtay oo teaserkii yaraay laga soo bandhigay 10kii May ayaa albaabada loogu laaba, dhanka xuquuqda ayaa lagu haystay. Haddaba, saaxiibayaal, shabakadan Nadiwala Garrison oo Said Nadiwala uu iska leeyahay maxkamadda sare Hindiya ka dacweysay shirkadaas Muvision Studio iyo YouTube-na waa ay dacweysay. Waxaana la dhahay 25 crore oo magdhow ah ayaa la rabaa inaa siisiin ninka lagu magacaabo Nadiwala Grayson, maadaama qalad ah ka gasheen xuquuq asaga uu leeyahay aad albaabada u laabteen. Sidaa darteed marka magdhowdiina waxaa lagu soo waramaa in ay ogolaadeen Sidoo kalena muuqaalkii YouTube-ka ee baalkii Housefull 5na lasoo fasaxay. Hadda YouTube-ka haddaa ka fiirisid, Housefull 5 teaserkii yaraay lasoo bandhigay waa u dhex yaalaa, saaxiibayaal. Waxaa lagu soo warramaa marka Sajid Nadiadwala wuxuu ka adkaaday shirkadii awoodda badneed ee YouTube-ka ayuu ka adkaaday. Lacag magdhowna waa uu ka qaaday ayada iyo shabakadii kale ee dacweysay Housefull 5 ee Mafusion Studio shirkadii lagu magacaabay. 25 crore ayaa laga qaaday ayaa layidhi, saaxiibayaal. Filimkanna mar labaad ayaa lasoo fasaxay, teaserkii yaraaya laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kalena hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka War 2. War weyn ayaa haddana mar kale kasoo baxay, saaxiibayaal. Xantii ahayd Shah Rukh Khan ayaa kasoo muuqanaya filimkan ayaa mar kale soo laba kaclaysa, saaxiibayaal. Kolley ani teyda markaan ka hadlo, aniga ilama fiicna Shah Rukh Khan in uu kasoo muuqdo filimkan, saaxiibayaal. Sababtaasna waxaan ku qeexay meeshan laba rag ayaa ku xifaaltamaya, labadaa rag in la isku daayo ayaa la rabaa, saaxiibayaal. Filimkan horta wax yar aan kaga taataabtaba. Filimkan War 2, HR, saaxiibayaal, qeybtii koowaad marka uu sameynaya xeelad iyo maskax iyo muruq ayuu ku wada filimkaas iyo maskax, saaxiibayaal. Laakiin qeybtan ninka dhan ee la handadaya ee la bursanayo waa Hrithik Roshan waaye. HR Hrithik Roshan ayaa la handadaa. Ninka la bursaayo oo la rabo in la dilaba waa isaga. NTR wax bursanooya adiga. Marka taasi waxay caddeen u tahay marka Yash Raj Films xeeladay adeegsatay si ay Koonfur Hindiya usoo dabto. Filimka dhanba awoodiisa intiisa badan waxay gacanta u gelisay NTR. Maxaa yeelay teaserka marka aan daawanaynay ee dialogue koowaad NTR ayuu ahay oo u hanjabayo HR ayuu ahay. Teaserada markii aad daawatidna mar walba waxaa la bursanaa HR ayaa la bursanaa. Taas marka waxay ku caddeynay handadaad fara badan in lagu hayo HR oo NTR uu ku hayo, saaxiibayaal. Ayadoo taas ay jirto ayaa haddana waxaa soo baxaya warar ah in Shah Rukh Khan mar kale ee kasoo muuqan doono filimka War 2. Hadda kahor sanadkii hore ayaa maqalnay in SRK uu kasoo muuqan doono filimka War 2, arrintiina waa la beeniyey. Laakiin hadda teaserkan lasoo bandhigay kadib ayaa haddana waxaa soo baxaysa in SRK ama Shah Rukh Khan oo filimka muuqaalka biyaa uu ku yeelan doono, saaxiibayaal. Taasna ani ahaanteeda markaa fiiriyey, ani ilama fiicna labadan murqaani, labadan styleka, labadan murqaani, labadan shubka anigu in la isku daayaan rabaa. Meeshaas wixii kasoo baxana haddana in la yaabaa la rabaa, saaxiibayaal. Haddii directorka Ayan Mukerji hadduusan sheekada uusan ku dheelin, allay leeyahay, 14-ka Agosto tiyaatarada wixii ka dhaca waa loo yaabi doonaa, saaxiibayaal. Kulley marka wixii kasoo baxa waan arkaynaa. Haddii SRK oo official ay noqoto inuu kasoo muuqdo, ani ilama fiicnee, laakiinse hadduu kasoo muuqdana waa iska arkayna, waa iska daawanayna. Maxaan ka bedelaynaa? Dadkii iska lahayba haddii SRK ay soo geliyeen, annagu waxba kama bedeli karno. Marka waa iska daawanaynaa, saaxiibayaal. Mowduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.